بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، anigoo ku hadlaya xisbiga Amni iyo Cadaalad, magaca xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo kan madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow, waxaan rabaa inaan halkan ka jeedino hambalyada ciidda Ciidul Adxaa almubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, oo maanta ku beegan. Waxaan rajeynaynaa ummadeenna meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciid wanaagsan, annagoo rajeynayna ciidaha soo socdana iyo sanadaha soo socdana inay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Ciidan Ciidul Adxaa waxay kusoo hagaagtay iyadoo shalay lagu dilay magaalada Baydhabo ee rugcadaagii weynaa, ganacsadihii weynaa, adeerkay Cali Marguus, oo ay dileen niman ku labisan dharka ciidamada dowladda Farmaajo, isagoo shaqaysanaya kuna guda jira shaqadiisa caadiga ah oo jooga beertiisa, halkaasoo muddooyinkan iyo sanadahan dambe u ahayd shaqa maalmeedkiisa iyo meesha uu ka howlgalo, isagoo gebi ahaanba iskaga baxay kana haray siyaasaddii. Nimankaasi tuutaha wata waxaan shaki ku jirin inay yihiin niman la amray oo la diray si loo huriyo fitno iyo dagaal sokeeye oo ka dhex bilowda walaalaha ama shacabka ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Haddaba dilkaasi waxaa ka dambeeya ama shirqoolkaasi waxaa sameeyey dharka nimanka ay wateen oo dowladda Farmaajo ciddii soo siisay iyo Farmaajo iyo kooxdiisa iyo wakiilkiisa u jooga magaalada Baydhabo, ninka la yidhahda Lafta Gareen, iyo gacanyarayaashiisa ayaa ka dambeeyeen dilkaasi loo geystay almarxuum ashahiid Cali Marguus. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa Allah ha u waasiciyo, horteenna Allaha cafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Waxaan rabaa inaan oga faa'iidaysto fursaddan inaan tacsi gaarsiiyo dhammaan reer Marguus meel walba ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa, waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdifataax Geesey oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, dilalkan iyo shirqooladan ay maleegayaan kooxda Farmaajo waxaa looga gol leeyahay, ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la huriyo dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama reer Koonfur Galbeed ilaa ay hadda ay yihiin awoodda ugu xoog badan ee diidan gumaysiga Farmaajo uu la damacsan yahay reer Koonfur Galbeed. Waxaad ogtihiin inay guuleysatay dacwadii ay reer Koonfur Galbeed ka wadeen dalka Maraykanka, taasoo ku khasabtay Farmaajo inuu gebi ahaan iska tuuro dhalashadiisii dalka Maraykanka, taasi isagoo ka baqaaya markii uu tago Maraykanka in reer Koonfur Galbeed xasuuqii uu ka geystay ay ku dacwoodaan ama ay ku dacweeyaan. Guushaasi iyo guulaha kale ee soo socda oo ay soo hoyeen reer Koonfur Galbeed oo uu hogaaminaya xisbiga Amni iyo Cadaalad waxay ku keentay Farmaajo inuu iyo kooxdiisa iyo wakiiladiisa Baydhabo jooga ee ugu horey ninka la yidhahda Lafta Gareen inay abaabulaan shirqoollo layskaga horkeenayo qabaa'ilka walaalaha ah ee halkaasi ku nool. Waxaan leenahay dadkayaga ee feejignaada, yaan laysku keendirin, yaan layska keen horkeenin cadowga soo jireenka ah iyo waxyaalaha ay maleegayaan dhagarqabayaasha Farmaajo iyo kooxdiisana ka feejignaada. Waxaan leenahay kooxda dilka samaysay iyo maleeshiyaadka ay adeegsadeen oo watay tuutaha ay caanka ku yihiin kooxda Farmaajo in markaasi ay cadaaladda wajahaan oo lasoo qabqabto, la horgeeyo cadaaladda, halkaasna markaasi ay helaan Ciqaabtii ay xaqa u lahaayeen. Waxaad ogtihiin reer Koonfur Galbeed in lagu soo qaado duulaan. Duulaankaas wuxuu ka bilowday afduubkii la afduubay madaxweynaha Koonfur Galbeed Sayid Sheekh Mukhtaar Robow, oo ilaa hadda uu afduuban yahay kooxda Farmaajo oo si afduuba ugu haysta magaalada Muqdisho. Walaalayaal, hadda ka horna waan idiin sheegay, haddii qofka uu yidhaahdo aniga ma ihi ninka la haysto ama ninka afduuban, aanan ka harno musharaxii annaga aan ka codsanay inaan soo sharaxo aan ka harno, macnaheedu waxay noqonaysaa cid badbaadaysa ma jirto, oo qof walba ganacsigiisa iyo hantidiisa iyo shaqadiisa gaarka isagoo ku jira iyo saxaafadiisa ayaa la dilayaa, sida maantaba dhacday adeerkii Cali Marguus raximahullah, isagoo danihiisa iyo shaqadiisa hoose iska haysta in cadowgii ugu tageen meeshooda ay soo dileen. Marka meesha waxaa ka muuqata haddaanan danta guud laga shaqaynin oo cadowga si guud aan loo caabinin, kulligeen annagoo fardi fardi iyo xubin xubina ayuuna beegsan doonaa insha. Taana waxaan rajaynayaa inaysan dhici doonin Ilaahay idinkii, oo dhammaanteen aan u taagannahay iska caabinta cadowga kusoo duulay ee sharafteenna iyo karaamadeenna, oo diiday iraadadeenna, oo diiday inaan galno doorasho xor ah, oo diiday inaan wax dooranno, oo nagu khasbaya waxa ayaga ay rabaan iyo maqaar saara ayaga ay soo samaysteen. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay inaan u hambaliyayo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, guud ahaan meel walba ay joogaan, sida ay halganka u wadaan iyagoo aan hal maalin caajisin, garabna taagan madaxweynahooda Sheekh Mukhtaar oo cadow Itoobiya iyo cadowga Farmaajo ay afduub ku qabsadeen. Arrintaasi oo maanta ku noqotay maxay ahaydtay bar madow kooxda Farmaajo, oo maanta meel walba oo ay tagaan ama doorasho walba ay rabaan inay afduubaan la leeyahay meeshan ma noqon doonto sida Baydhabo oo kale, mana noqon doonto sida Koonfur Galbeed oo kale, manana afduubi kartaa la leeyahay. Arrintaasoo marka wejigabax ku ah maqaar saarada kasoo jeeda deegaankeenna oo u shaqeynaya Farmaajo iyo maxay ahaydtay eheladiisa. Haddaba waxaan ayagana ugu baaqinaa inay dantooda gartaan, danta shacabkoodana gartaan, iskagana soo baxaan waxa ay ka shaqeynayaan. Ugu dambeyntii waxaan idin rajeynayaa horumar iyo barwaaqo. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha shacabka Sheekh Mukhtaar, waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr.